Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkan maanta waxaad ku master garaynaysaa Microsoft Word Tables. Haddaad isweydiinaysa Microsoft Word Tables muxuu yahay, maxaa loo isticmaalaa, muxuu ku fiican yahay, goormaa la isticmaalaa, dhammaan si step by step ayaynu muuqaalkan ugu arkaynaa. Hadda waxaa inoo furan pagekan bannaan baa inoo furan, blank pagekaas inoo furan. Marka talooda koowaad aynu qaadaynaa waxay tahay, sidee ayaa Word tableka loo abuuraa? Ugu horreyn tableka markaad abuuraysid ama aad halkan tableka soo gelinaysid, waxaad samaynaysaa, waxaad tegaysaa halkan homekaynu hadda joognaa, waxaad tegaysaa insert tabkaad tegaysaa. Insert tab markaad tagto, waxaa kuu soo furmaya ribbonska tab ay leedahay insertigu leeyahay. Dhammaan waxaan oo dhan waxay hoos tagaan ribbonka, mar waxay hoos tagaan insert tabka. Marka waxaad tegaysaa halkan leftiga, waxaa kaaga muuqda table baa kaaga muuqda. Laba siyaabood oo ugu sahlan oo loo soo geliyo ayaan ku tusayaa. Marka koowaad waxaanu samaynaynaa, halka ayaad click siinaysaa. Sidaan marka kugu soo furmo, waxaad samayn kartaa intaad halkan tagto meesha ay ku qoran tahay insert table, click inaad siiso. Kadibna waxaa kuusoo furmaysa daaqada yar baa kuusoo furmaysa. Kadib halkan waxa weeye waa number of columns. Hadda wuxuu inoo saaran yahay shan column. Halkana waa number of rows iyo inta row aad u baahan tahay. Row iyo column waxay yihiin waynu isla arki doonaa, waan fiirinaynaa. Marka haddii aad doonaysa inaad sidaa ku daysato, okay baad odhanaysaa. Kadibna saa waxaa kugu soo galay tablekii, saa ayuu kugu soo galay. Sida labaad aad usoo gashan karto waxaa weeye, hadda waan iska delete-aya, waxaan odhanayaa delete baan odhanayaa. Waxaan sameynayaa inaan iska delete-o. Marka waxaan sameynayaa inaan si kale usoo geliyo. Marka insert baan ku noqonayaa, waxaan sameynayaa halkan baan tegaya. Sidaa markaan tago, grid lineskan ayaa ii soo baxay. Grid lineskan waxa weeye tablekii ayaan dooranaya. Marka saa taagtaagaasna waa columnka, kana waa rowga. Marka sidaa haddaan imika u saaro, live previewgaas aan arkaya. Hadda waa kaas tableka. Hadda imika aan click siiyo, tableka intaas ayay iisoo gelaysa. Marka hadda waxaan dooranaya waxa loo yaqaano afar, waxaan doonanayaa column iyo waxaan doonanayaa saddex row baan doonanaya. Marka waa ka click ayaan siinaya. Marka hadda waxaan haystaa kow iyo laba iyo saddex iyo afar, shan baaban haystaa. Waan arki, waan iska delete doonaa. Marka sidaa ayuu iigu soo galay tablekaygii. Marka tableka marka sidaan kugu soo galo, tableka waxaa loo isticmaali karaa waxyaaba badan baa loo isticmaali karaa. Waxaa loo isticmaalaa textiga lagu isticmaalaa in la geliyo, waxaa la geliyaa graphicska iyo sawirada, waxaa la geliyaa mathematicska iyo waxa la dhaho datada iyo xisaabaadka ayaa loo isticmaalaa. Dhammaan waxaas oo dhan buu ku fiican yahay. Marka insha Allah muuqaalada dambe ayaan ku arki doonaa sida graphicska, mathematicska, waxyaabahaas oo dhan loogu isticmaalo. Maanta waxaanu arkaynaa qaybta basicga ee moogtahay ugu muhiimsan ayaynu maanta isdul taagaynaa insha Allah. Okay, tablekaagu marka wuxuu ka kooban yahay xariiqmaha isgoynaya ee qaarna saa u dhareeran yihiin, qaarna sidaa u taagan yihiin buu ka kooban yahay. Marka borders baa loo yaqaana. Borderskaas meeshay ku jiraan baynu arki doonaa. Marka waxaa weeye halkan marka tableka hadda imika highlight saa u saaro oo kadib halkan tago, aan soo furo meeshan ay ku qoran tahay borders, halkaa click siiyo, dhammaan waxyaabahan baa iisoo furmay. Waxyaabaha hadda aad arkaysid oo ay calaama kuu saaranta imika, kuwaan caddaanka iima saaran, tableka iguma apply garaysan. Dhammaan waxaa colorkaas saaran yahay greyga waa waxa tableka igu apply garaysan. Marka imika waxa weeye waxa loo yaqaana halkan waxa weeye waa bottom border, waa top border, left border, right border. Marka imika tusaale ahaan oo kale haddaan imika taa iskor taago, fiiri live preview, fiiri maxaa iga baxaya halkan. Waxaa iga baxaya bottom borderkaygii wuu baxaya. Haddaan imika aan kaa click siiyo, maxaa dhacay? Waa kaa bottom borderkaygii meeshii wuu ka baxay oo waan waayey, maadaama aan ka qaaday, aan highlightka ka qaaday, aan moogtay tickti ka qaaday. Sidoo kale haylaawan documentigaagu wuxuu wataa wax loo yaqaano table tools. Mar walba oo documentigaaga aad table soo geliso, wuxuu la imaanaya wax loo yaqaano contextual tabs, wax loo yaqaano oo tableka keliya la socdo. Hadda haddaan banaanka click siiyo, sida halka click siiyo, waxaa ii jooga tabskayga caadiga ah, home kasoo bilow ilaa help kasoo bilow. Laakiin haddaan tableka dhexdiisa click siiyo, halka maxaa ii yimid? Laba tab yimid. Waxaa la dhahaa table design iyo table layout baa la dhahaa. Marka labadaas waxay siinayaan wax kastoo aan uga baahanay tablekan inaan ku shaqeeyo uga siinayaan. Marka haddaan taa click siiyo, waad arkaysaa. Haddaan ta click siiyana, waad arkaysaa. Waxaan oo dhan iyaga ayaa wata. Okay, sidoo kale tablekan wuxuu ka kooban yahay terminologyga inaynu isla fahno waa muhiim. Terminologygu waa waxa ugu muhiimsan ee moogtay aad aqoonta ku fahmi karto. Marka tableka wuxuu ka kooban yahay ama ka koobnaa wax loo yaqaano rows, columns iyo cells. Cell ayaa leeyahay, dhawaaqa iska saxa. Marka waa kaas waxa loo yaqaano row. Waxaa loo yaqaanaa kaasaa u dheer baa loo yaqaanaa, kaa hadda row baa loo yaqaanaa. Dhammaan waxaan oo dhan waa rows. Columnna waxaa loo yaqaanaa kan ayaa loo yaqaanaa, kaasi waa column. Marka saa qaybta saa u taagan waa column, qaybtaasna waa row. Cellna waxaa loo yaqaanaa, waxaa cell loo yaqaanaa, cellkan aan ku tuso, cell waxaa loo yaqaanaa qaybtan ayaa loo yaqaanaa. Sida aan u highlight gareeyo intaa yartaa saa u highlight gareeyo, waa ka cell waxaa loo yaqaanaa, kaa ayaa loo yaqaanaa. Marka kaas wuxuu ka kooban yahay, kaa dheer wuxuu ka kooban yahay, kaasoo dhan wuxuu ka kooban yahay row, column, cell, saddexdaa ayuu ka kooban yahay. Okay, taa waxaan filaynayaa inaynu aad isula fahnay. Mar walba kan sare waxaa loo isticmaalaa waxa loo yaqaano header row baa loo yaqaanaa. Header row ama tableka ciwaankiisa ayaa loo yaqaanaa. Halkaa ayaa wax ku qoraysaa. Marka kasoo qaad, hadda waxaan iska soo qaadaya inaan haysto bookshop, inaan haysto ama stationery yar.
Inaan haysto. Marka halkaas ayaan moogtay ciwaankii ayaan ku qoranaya, kadibna datadii iyo xogtii ayaan xaggan hoose gashanaya. Marka aynu isla soconno hadda. Marka xogteeni waa diyaar oo inoogu jirtaa tablekan. Lineka koowaad ama moogtay rowga koowaad waxaanu isticmaalaynaa inuu yahay title rowga. Maaragta hadda waxa weeye waa date received, waa datekii la helay. Hadda waa ka datekaasaa la helay. Item name waxa weeye waa books iyo pens, waa kan iyana waa datekan. Quantityga ama tirada, moogtay cadadka tiradu waa 20 books iyo 30 pens. Price each, mid walba qiimihiisa, xabadiiba qiimaheedu waxa weeye waa taa qiimaheeda, halka ayaanu ku qornay. Marka hadda waxaanu fiirinaynaa tablekaagu hadda waa kan. Sida existing table ama table jira oo sidan kuugu habaysan aad ugu dari karto wax loo yaqaano, aad ugu dari karto rows, ugu dari karto columns, ugu dari karto columns, isaga delete karto. Marka saan oo kale markuu tablekaygu ii yahay, saan igu diyaarsan yahay, waxaan doonayaa tusaale ahaan oo kale in aan item kale aan ku daro, oo item kale ii soo kordhay ama wax kale aan soo iibsaday. Marka waxaasaan rabaa inaan ku daro. Meeshii marka aad ku dari lahayd ayaad cayimaysaa. Sidaas siyaabo kala duwan ayaa loogu daraa. Ugu horreyn waxaad samaynaysaa highlight baad saaraysaa rowga aad doonayso, meesha aad doonayso inaad kusoo darto. Marka halkaan markaa saa rowga u saarto, waxaad tegi kartaa halkaan oo kale table toolska baad tegi kartaa. Marka qaybtan loo yaqaano table layoutka ayaad click siinaysaa. Groupkan dhan waxaa loo yaqaanaa rows and columns baa loo yaqaanaa. Marka rows and columns marka halkaas saa u tagto, halkan options buu ku siinaya. Halkan wuxuu ku leeyahay insert row above. Marka rowga wuxuu ku leeyahay waxaad soo gelisaa meeshan aad highlight garaysay, rowgan korkiisa soo geli. Sidoo kale wuxuu ku siinaya option ah insert row below. Marka haddaad doonaysa inaad qaybtan hoose aad soo geliso, waxaad odhanaysaa kan ayaad dooranaysaa loo yaqaano below. Marka kaasa igu soo biray, waa ka waxaa igu soo biray rowga cusub ayaa igu soo biray. Haddaad doonaysa inaad soo geliso markaad ku qorato marka itemkii kale, waxaanu ka dhigaynaa date received oo kale, waxaan ka dhigaynaa 20, waxaanu ka dhigaynaa bishan 12aad 20keedii ayaan odhanayaa 2025. Itemku waxa weeye waa papers, waxa weeye waraaqa ayuu dukaanku gadi karaa oo mogta waxa kusoo raaci karaa buugta waa papers. Saasoo kale markaad u qorto, waxaad samaynaysaa waxa loo yaqaano tab baad taabanaysaa, tab ayaad siinaysaa si aad ugu gudubto xigta. Marka halkaa markaa saa ugu gudubto, waxaad siinaysaa meeqa ayaynu haysanaa? Waa meeshan waa quantity. Quantity waxaan iska odhanaynaa waxa loo yaqaan inaan helno 30 box ayaan helay. Tab baad sii siinaysaa. Each pricekeedu muxuu noqon karaa paperska boxyada midka waxaan odhanaynaa waxa weeye waa 10 baan odhanaynaa. Okay, markaa sidaasoo kale aad u qorato, waxaad samaynaysaa waxa loo yaqaano, waxaa jira qaabab kale ood ugu soo dari kartid row. Marka sidoo kale waxaad samaynaysaa highlight baad saaraysaa. Highlight markaa saa u saarto, waxaa kuu soo dhacaysa waxaan loo yaqaano mini toolbar. Mini toolbarkan markaad hesho, halkan maxaa ku jira? Insert. Marka halkaasaad click siinaysaa, kadibna waa kan muxuu ku leeyahay sidii oo kale options ku siinaya. Haddaan doonaya inaan qaybta sare aan moota aan insert row above dhaho, click baan siinaya. Kadibna maxaa ii soo galay? Rowgayga korkiisa waxaa ii soo galay kaa kale ayaa ii soo galay. Hadda waan iska saaraya oo waan ka noqonayaa, waan odhanayaa ka noqo waan odhanayaa, kadibna sidaa ayaan uga noqonayaa. Haddii aad waxaad kaloo samayn kartaa isla sidaasoo kuugu highlight garaysan ayaa waxaad samaynaysaa right click baad siinaysaa. Right click markaad saa u siiso, waxaad samaynaysaa halkan fiiri insert. Insert markaad timaado, halkan baad sii aadaysaa. Waa isla sidii oo kale optionska lagu siinaya. Meel alle meesha doonto ayaad ka soo gashanaysaa oo waa kaas, waa insert waxa loo yaqaano. Halkan fiiri, insert above, insert below, waa sidii oo kale. Tusaale ahaan oo kale haddii aad doonaysay inaad column dheeraada kusoo dirto, halkaana sabaan doonaya tusaale ahaan oo kale meeshan ah moogtay item nameka ayaan waxaa rabaa inaan ku qoro item numberka ama moogtay numberka oo itemkani leeyahay. Marka sidaas oo kale click baad siinaysaa. Saa markaad u highlight garayso, isla sidoo kale waxaad aadi kartaa meeshan loo yaqaano table layout. Marka table layout tagto, isla kor groupkan maxaa ku jira? Waxaa ku jira insert column left, insert column right. Hadda marka haddaan left doorto, xaggan bidixda ayuu column iisoo gelinaya. Aynu isla aragno. Click sii, waa ka column ayaa igu soo biiray oo waa kaas sida ayuu igu soo galay. Aan ka noqdo hadda. Hadda haddaan meeshii ku noqdo, aan dhaho insert column right, waa kaas xagga right-ka ayuu kasoo gelaya, waa ka. Isla sidoo kale waxaad samayn kartaa inaad samayso keliya inaad samayso inaad right click tidhaahdo. Right click marka tidhaahdo, insert tidhaahdo, kadibna aad tidhaahdo halkan aad tidhaahdo, isla sidii oo kale ayuu ku siinaya optionskii inaad mogtay leftiga kasoo geliso. Waa kan insert column left iyo insert column right, isla natiijo isku mid ah ayuu ku siinaya. Sidoo kale markaa saa u highlight garayso, waxaad ku helaysaa waxaan loo yaqaano mini toolbarkan ama waxaan loo yaqaano, yes, mini toolbarkan. Kadibna saasaad odhanaysaa, kadibna halkan ayuu kaa siinaya. Siyaabahaas ayaad ugu soo dari kartaa oo si fudud ayaad markiiba ugu soo dari kartaa. Sidee ayaad isaga delete kartaa? Hadda kanaynu iska delete ugu dambeeya. Saa ayaad odhanaysaa, kadibna waxaad odhanaysaa halkan maxaa ku jira? Meeshan hadda insert bay ahayd soo maha? Halkan fiiri, delete. Saa markaa u saarto, wuxuu kuleeyahay delete cells, delete columns, delete rows, delete table. Tableka dhan waad delete kartaa. Marka hadda waxaan odhanaya delete columns baan odhanaya. Waa kaas, waa ka waa laynaga deleeday, saas inooga baxay. Haddaad doonaysa inaad soo celiso, control Z ayaad tabanaysaa, ayaad u soo celinaysaa, kadibna wuu kaa baxayaa, wuu kuu soo noqonayaa.
Haddaad rabto inaad ka noqoto deletana, Control Y baad qabanaysaa, waa redo, sidaa ayuu kaaga noqonayaa. Okay, marka hadda waxaynu isla aragnay sidaad column ugu soo darsan karto iyo sida aad isaga delete karto. Sidoo kale rowga waxaad isaga delete kartaa row haddaad moogtay row dheeraada uu kugu jiro aad rabto inaad iska deleto. Tusaalahaan kale rowgaana dheeraad kuga ugu hooseeya, ama waxaad doonaysaa inaad itemkan meesha ka saarto, saasaad highlight u saaraysaa. Kadibna sidoo kale waxaad tegaysaa halkan ayaad delete baa odhanaysaa, kadibna halkan aad ka dooranaysaa. Haddii kale waxaad samaynaysaa halkan aad tegaysaa, marka qaybtan dhan delete baa la dhahaa, halkaasaad tegaysaa, kadibna waxaad odhanaysaa meesha waxaad odhanaysaa delete row, saasaa u saaraysa. Waa ka hadda, waa kaad itemka rowga u hooseeyey ayaa laynaga deleteay. Hadda waan u baahanay, waa iska soo ceshanaynaa. Kadibna waxaan odhanayaa Control Z baan odhanayaa, sida ayaa hadda laygu soo celiyey. Tableko dhan waa delete kartaa. Waxaa odhan kartaa tableka intaad saa u saarto ayaa waxaa odhanaysaa halkan tegaysaa, kadib halkan markaad tagto waxaad odhanaysaa halkan tag, delete table baa odhanaysaa. Waa ka tablekii oo dhan hadda waynu deletenay. Marka ka walwalin, waxaan odhanaynaa Control Z, saasa tablekii oo dhan laynoogu soo celiyey hadda, laakiin ogow waad delete kartaa. Weli waxaynu ku jirnaa tabkan loo yaqaano table layoutska. Marka table layout markaynu saa ugu dhex jirno, waxaynu kaloo samayn karnaa waxyaaba badan baynu halkan. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan oo kale hadda cellkan oo kale, cellkan ayaa waxaad doonaysaa inaad ka dhigto labo ka dhigto. Marka waxaad tegaysaa halkan aad tegaysaa, kadibna halkan ayaad waxaa odhanaysaa groupkan waxaa loo yaqaanaa merge baa loo yaqaana. Merge waxa weeye inaa wixii la kala gooyo, wixii la isku daro, waxyaabahaas oo kale. Marka waxaan odhanaya split cells baan odhanaya. Marka hadda haddaan click siiyo, waa kan muxuu leeyahay, waxaa ii soo furay markaan click siiyo daaqadan yarta. Marka daaqadan wuxuu weydiinaya number of columns, inta column ee cellka dhexdiisa ka helayo waa two. Number of rows, laakiin waxay ahaanaysaa hal row bay ahaanaysaa. Okay, click baan siinayaa. Waa ka hadda maxay noqotay? Cellkaygu labo isu qaybsamay. Halkan wax ku qori karaa hadda fiiri, labadaas uu qaybsamay waa hal column, laakiin waxa weeye waa laba cell weeye. Sidee ayaad isugu celinaysaa marka cellkii hadda waad kala goysay oo labo noqday? Waxaa odhanaysaa saasaad highlight u saaraysaa, kadibna waxaad kuu soo active kuu noqonaysaa halkan. Marka hore active ma ahayn merge cells, soo ma artid? Click baad siinaysaa, kadibna waa ka wuu iga baxay, kala goyntii wuu ka baxay oo waa kaas hal cell ayuu kusoo noqday. Waxaad kaloo samayn kartaa tableka ayaad kala goyn kartaa oo halkan intaad dhigto waxaa odhanaysaa, halkan intaad tagto waxaa odhanaysaa split table, soo ma artid? Halkaas aad click siinaysaa, kadibna tablekayga waa ka hadda waa laba, kaan xagga u qaado, kanaan xaggan u qaado. Hadda tablekayga saasuu laba ku noqday oo waa laba table. Halkaa ayaad tableka kala goyn kartaa. Markaad doonaysa inaad isku celiso, waxaa odhanaysaa clear, Control Z baa odhanaya, kadibna sidaa ayuu isugu kay noqonaya, waa hal table ayuu hadda noqday. Laakiin waxaad ogaanaysaa tablekana saa ayaad u kala goyn kartaa, sidaa ayaanad isugu celin kartaa. Marka hadda waxaynu aragnay sida rowga loogu soo darsado, columnka loogu soo darsado, sida column la isaga delete ee row la isaga delete, ama sida cellka loo kala gooyo. Waxaasoo dhan waynu aragnay oo waa kaas groupyadan waynu master garaynay. Saaxiib yaal, halkan waxaa kusii jira groupkan waxaa loo yaqaanaa sizes. Size waxaa loo yaqaanaa halkan waxa weeye haddaan imika halkan aan click siiyo, waxaa ii soo furmaya autofit content. Autofit contents waxa weeye content waxaa loo yaqaanaa waa waxyaabaha ku jira contents. Waa cellkan waxaa ku jira xisaabtana ku jirta, halkan datekana ku jira, halkan item nameskana ku jira. Contentigu waa kan. Marka hadda imika haddaan dhaho autofit haddaan dhaho, wuxuu sameynayaa hadda space badan baan haystaa. Waa kan hadda spaceyana iga bannaan. Wuxuu sameynayaa dhammaan waxaan wuu soo gaabinayaa oo wuu fit wuxuu ku sameeya si automatic ayuu u fit garaynayaa oo contentiga ayuu ku sameeyay. Markaynu aragno, click haddaan siiyo, tablekayga intuu leekaaday fiiri. Waxaa weeye waa la fit garaynaya. Mid waxaa lagu sameynayaa qoraalka ugu weyn ayaa lala ekaysiinaya cells. Marka waa ka auto fit sidaa weeye. Hadda marka waxaan ku noqonayaa meesheedii hore aan ku noqonaya, Control Z ayaa odhanaya, waxaan odhanaya sideedii hore igu soo celi. Waa ka. Sidoo kale waxaad samayn kartaa halkan waxaa weeye auto fit window. Auto fit window haddaan click siiyo, waa ka waxaa lagu sameeyaa windowga waxaa loo yaqaana waa daaqadan, waa intaad ii furan warqadeedu intay leegtay ama mogtay pagekeygu. Marka wuxuu sameynayaa stretch baa lagu sameeyey oo meeshii ka hore uu ahaa autofit content oo tableka lasoo gaabinayay, kan tableka ayaa la dheereynaya oo daaqada ayuu ku sameeyaa. Marka intaana waa inta caadiga ka banaan, waxaa loo yaqaana merge baa loo yaqaana. Haddaad doonto adaa kordhisan kara, laakiin sida caadiga automatic hadda u samaysatay defaultiga waa sida ee Wordka uu ogol yahay. Marka iyadana waxaa sameynaya Control Z baa odhanaya, sidaydii hore ayaan tablekeyga usoo gaabsanaya. Sidaa ayuu iigu qurux badan yahay. Tablekaaga waad ballaarin kartaa, halka intaad qabato, halka intaad highlight saarto, waad halkan qabato ayaad sidaa u weyneyn kartaa tablekaaga. Taa ayaad u weyneyn kartaa, waad ballaarin kartaa, amoodi inaad sidaa yar ku joogi karto. Marka waa kaa, sidaa ayaad ka dhigi kartaa oo tablekaaga saa ayaad u ballaarin kartaa. Isagana hadda waan ka noqonayaa, odhanaya sidaydii hore igu celisaa ayuu u qurux badan yahay. Waxaan rajeynaya idinkuna inaad si fiican u aragtaan. Waxaynu sameynaynaa inaynu tablekeena format garayno oo yaro qurxino oo sidan uu ka qurux badnaado. Marka waxaan ka bilaabaya waxa loo yaqaana ciwaankeena ama header rowga. Header row waxaa loo yaqaana meesha ay noogu qoran tahay ciwaankaas. Marka kaas ayaan highlight saaraya, kadibna groupkan ayaan tegaya alignmentiga. Hadda marka halka haddaan imika kaa click siiyo, kaan hataa saa u koriso, waxa weeye align top center waa kaas. Haddaan kan tago, waxa weeye wuxuu kuu sheegaya align center oo mogtay dhexda. Marka kaa ayaan click siinaya.
Hadda qoraalkayga maxaa ku dhacay? Markii hore xaggan uu joogay. Hadda imika halkan ku celiyo meeshiisii hore, waa kaa qoraalkayga. Muxuu joogaa? Wuxuu ka align garaysan yahay ama ka sameeyey dhinaca bidixda, laakiin waxaan rabaa inaan centerka geeyo waan halkaa ka align gareeyo. Marka waa ka centerka ayuu ii joogaa, saa ayuu iigu qurux badan yahay. Sidoo kale waxaan sameynaya dhammaan tableskan kale ayaan ku sameynaya alignment ku sameynaya. Marka waxaan sameynaya kaas ayaan highlight saaraya marka horeyse, kadibna saa ayaan usoo jiidaya, saa ayaan dhammaantood u highlight garaynaya. Kadibna waxaan ku noqonaya meesheedii baan ku noqonaya, kadibna iyagana waxaan odhanayaa align center baan odhanayaa. Waa kaas, sidaa ayaa dhammaantood centerka laygu keenay. Qoraalka hadda fiir, xagga waa laga soo raray, centerka ayuu ii joogaa. Okay, sidoo kale waxaad samayn kartaa in aad moogtahay aad yaryarayso columnskan, aad yarayso, aad ku soo celiso dhinacaanaad kusoo yara jiido kale. Halka ayaad dhigaysaa, ayaad cursorkaaga u dhigaysaa. Cursorkaaga markuu isu bedelo double headerka ama moogtahay uu isu bedelo calaamadda isu bedelo, ayaad saa u jiidaysaa, sidaa ayaad u jiidaysaa, saa ayaad u yaraynaysaa. Kanaan tegayaa, isagana baan dhigayaa, halkan baan dhigayaa, kan baan saa u jiidayaa, sidaa ayaan usoo yaryaraynaya, xaggaanaad geenaysaa, saa ayaad usoo yaraynaysaa, meeshii aad doonto ayaad geysanaysaa, isla markaana sidaa ayuu kugu yaraanaya. Marka iyadana ha ilaawin inaad taa samayn karto. Bel mar rabo muuqaalku inuu aad iyo aad u dheeraado. Insha Allah waxaan ka samayn doonaa qayb kale oo muuqaal kale ayaan ka samayn karaa oo qaybta advanced tableka. Marka waxaan samaynaya hadda waxaanu fiirinaynaa tabkan, design tabka aynu fiirinaynaa. Waxaad arkaysaa qaybtan waxaa loo yaqaanaa table styles. Table styleska haddaad soo furto, halkaa click siiso, dhammaan waxaa kuusoo furmaya styleskan ayaa kuusoo furmaya. Ugu horreyn waxaan samaynaya highlight baan saaraya tablekeyga, saasaan u highlight garaynayaa, styles baan tegayaa, kadibna kii aad rabto ayaad ku apply garayn kartaa. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa grid tables, qaybtaas waa plain tables. Kuwaana waxaa loo yaqaanaa xoggan hoose haddaad sii jiido waxaa loo yaqaanaa, hoos saa usii jiidno waxaa loo yaqaanaa list tables baa loo yaqaanaa. Marka adiga ayaa kala doordooranaya. Marka hadda haddaan kor u noqdo, aan halkan tago, waxaan dooranayaa kan ayaan dooranayaa. Ka haddaan doorto, fiiri, tablekeygii waxaa laygu align gareeyey ama laygu apply gareeyey waxa loo yaqaano styleka aan soo doortay. Sidoo wuxuu sameeyey marka wuxuu bold ka dhigay table columnkan u horeeya dhammaantii waa bold. Haddii aadan doonayn marka waxaad samaynaysa waa iska qaadaysaa, saasaa u highlight garaynaysa, kadibna homeka tegaysa, kadibna boldigaada ka qaadaysa. Waa ka caadi ayuu noqday oo boldigii waan iska qaaday. Sidaas ayaa marka tablekeyga haddaan ugu apply gareeyey designka. Waxaad samayn kartaa sidoo kale hadda tablekeenuna waxa weeye waxa loo yaqaano waa banded row. Banded rows ayuu leeyahay. Waad aragtaa hadda rowgaasu colorkaasu leeyahay, kana cad baa udhexeeya, kana colorkaasu leeyahay. Sidee ayaad u ogaan kartaa? Tableka dhexdiisa haddaan click siiyo aan designka tago, halkaan fiiri, qaybtan waxaa loo yaqaanaa table style options. Table style optionska halkaa waxaa ii saaran tick, waxaa ii saaran banded row. Banded rowga haddaan iska qaado, hadda fiiri, tablekeygii caddaan buu noqday oo sida wuu isu wada ekaaday. Laakiin imika haddaan click siiyo, waa kasiisii ku noqday. Kale waxaan samayn karaa sidoo kale intaan banded rowga ka qaado ayaa waxaan ka dhigi karaa banded columns. Hadda fiiri, columnskii baa isbedelay. Hadda columnkan waa caddaan, kan waa colorka, kan waa caddaan. Marka sida ayay isu bedelaya. Laakiin anigu mar walba waxaan iska yar jeclay wax loo yaqaano banded rowga oo banded columnka aan kasii jeclay. Marka waxaan ka dhigayaa banded rows ayaan ka dhigayaa. Waa ka sida ayuu hadda wuxuu inoogu yahay banded rows ayuu inoogu yahay oo waa ka. Sidoo kale waxaad samayn kartaa kaagan ciwaankaada moogtay colorkaada ayaa usii samaysan kartaa waxa loo yaqaano headerka. Halka intaan marka aan saaro, aan highlight saa u saaro, ayaa waxaan tegayaa waxa loo yaqaano halkan ayaan tegayaa, kadibna halkan ayaan click siinaya, kadibna wixii aan doono ayaan ka dhigaya. Iska doorto kaan iska doorto, waa kaas, sida ayaan uga dhigtay kaa. Sidoo kale mar walba aad ku apply garayso waxa loo yaqaano stylekan, wuxuu sameynayaa farti ayuu waaweyneynaya, markaana uu kaasoo yareynaya meesha. Hadda fiiri, item namekan wuxuu hal buu ahaa, hadda labo ayuu ka dhigay line. Marka waxaad samaynaysaa isagana halkan ayaad tegaysaa, saasaa u saaraysaa, saa ayaad u yara jiidaysaa. Hadda waa ka, sidaa ayuu hadda igu qurux badan yahay. Wuxuu ku noqday halkiis line ayuu ku noqday. Sidaa ayaad marka uga faa'iidaysanaysaa waxa loo yaqaano alignmentiga. Maxaa kaloo kusii jira designka? Wax kaloo hadda aynu uga baahanay ma jirto. Sidoo kale hadda waxaad aragtaa waxyaabahan tickto halkan kuu saaran tahay oo dhan waa waxyaabaha iminka kuu shaqeynaya active. Hadda maxay active inoo ah? Header rowga. Header rowga haddaan iminka ka qaado, fiir maxaa dhacaya. Waa kaa, sida ayuu u ekaanaya. Laakiin haddii aan saaro, waa ka active ku noqonaya, waxa weeye waa ciwaanka. Sidoo kale halka maxaa waa first column. First column waa kii hadda aynu ka qaadinay, isagana aynu ka qaadinay moogtay boldiga. Waa ka hadda wuxuu noqonaya boldiga uu noqonaya haddii aan ka qaado. Marka waxyaabahaas waa waxyaabaha tickto kuu saaran tahay halkaa, iyagana waad ogaanaysaa oo waqti ayaad ku bixinaysaa si aad u fiirfiiriso. Waa kaas, sidaa ayaad marka uga faa'iidaysan kartaa. Tabkan waynu cover garaynay waxyaabaha hadday noqoto in moogtay tableka aad kala jirto inaad waxyaabahan oo dhan waynu cover garaynay. Kaliya waxaa inoo soo haray halkan inoogu sii haray waxa loo yaqaano text direction. Text direction waxa weeye hadda ciwaankenan oo kale aynu highlight saarno, kadibna waxaan tegaya text direction, click baan siinaya. Hadda saasuu noqonayaa. Waa ka haddii aad jeceshahay sidaa ayaad u daysanaysaa haddaad ku raaxaysato, laakiin haddii kale waad iska daynaysaa oo sida caadigeed baad ka dhiganaysaa oo waad ka noqonaysaa. Haddaan ka noqdo sideennii hore ayaan inoogu celinayaa. Waa kaas. Maxaa kusii jira oo kale halkan? Maxaa kusii jira waxa loo yaqaano Cell margins. Cell margins waxaa loo yaqaanaa waa cellkaygan hadda fiiri. Halkan hadda muxuu leeyahay? Top, bottom, left, right. Marka waxa weeye top hadda muxuu weeye? Waa 0 centimeter. Cell margin marka waxaa loo yaqaanaa, si aad u fahanto, waxaa loo yaqaanaa waxaan cellkayga hadda waa kan. Intaan cell baa loo yaqaana. Qoraalka hadda date reserved intay ku qoran tahay waa cell. Kana si wacan u muuqda kaasu maadaama color leeyahay wuu qarsoon yahay, way qarsoon yihiin moogtay hareeruhu, laakiin kana si wacan u muuqda. Kana fiirino cellkan waxaa loo cellkii waa kan. Top waa intaa yarta ka sarreysa moogta, xariiqinta qoraalka ka sarreysa weeye. Bottomna waa intaan xariiqintan ka sarreysa. Marka hadda wuu saxan yahay oo wuxuu ina leeyahay top iyo left waa zero buu ina leeyahay, soo ma aragtid? Waa 0 centimeter. Laakiin muxuu leeyahay left waa 0.19 centimeter, rightkuna waa sidoo kale. Marka rightku waa inta xaggan inaga xigta, waa inta qoraalkan iyo udhaxaysa iyo xariiqintan. Leftiguna waa inta udhaxaysa qoraalka iyo xariiqintan. Marka adaa kordhisanaya, haddaad u baahan tahay halkan ayaad ka kordhisanaysaa, halkan ayaad ka korkordhinaysaa, adiga ayaa intaa rabta geysanaya, waad maamuli kartaa. Marka halka taana sidaa ayaad u aragtay oo muhiim weeye. Markaa saaxiib yaal, intaasaan kusoo koobayaa. Waa muuqaal aad iyo aad u faa'iido badan, islamarkaana tableska Wordku aad buu muhiim u yahay. Waxaan rajeynayaa inaad ku raaxaysan doontaan. Muuqaalka like saara, asxaabta la sii wadaaga, kana channelka haddaad ku cusub tahay inaad kusoo biirto. Aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaya, waxyaabo badan ayaad ka faa'iidaysan doontaa insha Allah. Muuqaalka xiga waxaan ka samayn doonaa advanced tableska iyo isla markaas si tableka aynu uga dhigno mid qurux badan oo very advanced ah, iyo aynu ugu darno borders iyo shaders iyo wax walba aynu ugu darno ayaynu samayn doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.